Buu ka abuuray. Laakiin wallaahi waxaa odhan karaa hablaha Soomaalida, wallaahi bilaahi aan been sheegin, beenna ku dhaaranayo, hiilka koowaad ragga Soomaalida markii inalaga bereeri, raggaasa isku dhiig tihiin, koobaadka naloo hiilibo. Marka alxamdulilah, Ilaahay qoomiye Soomaali la dhuhu inaga dhaliyey. Wata kale muxuu waxaa sheegaya Daaci Mukhtaar, Daaci Mukhtaaro iyo Salme iyo maxay ahayd, I think inay Salme baxday, Zaynabna waxaan leeyahay walaal, samankan maantay joogno gabadh muxaa nin gabadh adoonsadaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay aan kaga tegayaa, weliba waa sii joogaya, waa siina dhegeysanaya. Daaci Mukhtarow, waxaa tahay horta qof naga aqoon badan, qof diin dhinac kasta ka dhisan, maasha Allah, waa kugu hambalyeynayna insha Allah. Laakiin iminka erayadaad ku hadlaysay, hadalkaad lahayd gabadhu waa sidan, ninku waa sidan sidan, waxay ahayd ka hor intaad casharadaada kalena waan daawanaa, diinta saa u faafisana waan daawanaa, wanaagaagana waan daawanaa. Laakiin haddaad aragtay caqabado dumarka maantaad soo kacday, markuu Aadan Sahan arkay ee muxuu Aadan Sahan markuu hadlay ayaad adiguna soo qabsatay. Marka waxay ahayd inaad haddaad aqoonteedii leeday soo hadashidaad tidhaahdo: "War dumarkeeni saasaa lagu hayaaye, maxaynu dumarkeena sidan uga jaahil saari karna? Ama dumarkeeni taasay naga aaminsan yihiin, dumarkeeni inay inagu ciriiri inaynu inagu rag ahaan ciriiri gelinay dareysan yihiin, maxaynu dumarkeeni aan kaga saari karnaa?" Aad baa idin wada salaam.
Maasha Allah, maasha Allah. Iyo ogolaada, iyo ogolaada. Walaashay Daaci Bilan, aad baan kaaga qaaday salaanta. Hadalka yacni
One minute. Waxaa kusoo gabagabeynaya ragga maanta jooga, sabankan jooga, hal hal xabad xabad xun oo Ilaahay dee Ilaahay faraheenna ma simin, ummadana saa uma simin. Rag xun waa laga soo helaya oo dumarka wax xun kula kacay, laakiin majority-ga rag dumar ragga Soomaalida ee maanta jooga dumarkooda say u ilaashadaan adduunka kale dumar loo ilaaliyo haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa idin leeyahay dumarka yaa la mooday inaan anugu rag dhinac saarayo, gabar baanahay amba hiil waa u baahanahay. Haddana dee markan allaalihi marka wax iga khaldamaan, qofkan talo la saartaa waa nin, ama walaalkay ahaado ama aabbaay ahaado ama qof kale ahaado ii dhow ha ahaado. Marka waxaa idin leeyahay niyow, sheekooyinkan TikToka iyo waxaan xitaa anigu waxaan akhriyay iyo Aadan Sahan iyo dadka yay idinsii kala fogeyn. Rag iyo dumar haddaa kala tihiin, labadii walaalaha waa ishuran soomaa, waa rag iyo dumar Soomaali way ishuran yihiin. Yaan ragga iyo dumarka Soomaalida lasii kala fogeyn. Ragguna ha qaateen war dumarkii maxaan kaga khaldanna, dumarkiina ha qaateen war raggeyna maxaan kaga khaldanna. Muhiimadda intaas. Aad baa idiin wada salaamaya dhammaan. Daaci walaal, adiguna aad baa ku salaamaya. Mar labaadna Ilaahay hooyo subxaanahu watacaala caafimaad degdega ha siiyo insha Allah.
Aamiin. Inaad horta aad baa umahadsan tahay. Hadalka midha laba lagama dhigo, laba arrin baan ka jawaabaya faqad. Adiguna waa inaad yacni xaaladdu waa goor dambaa koley la maraya. Horta Daaci Bilaney, waxaan u malaynayaa arrinkaa tiri Aadan Sahan hortii maxaa lagu arki waaye. Alla ilahay, waxay la tahay meelaan rabay Roome igu helaye. Ninka hadalkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala carabkiisa meel saarayo oo ummadda usoo bandhigayo, horta waa meeshiisa. Laakiin marag baan u malaynayaa inaan ka helayo 1600 aan ka helayo khudbadaha weli mimbar nin gabadh magaceeda intuu la fuulay. Waxaa la helayaa khudbadahan anigu galay, waxaa la helayaa taa dumaalka anigoo ka hadlaya, kufsiga dumarka loo geysta anigoo ka hadlaya. Waxaa la hayaa inta mawduuc ee uu ka hadlaya inuu ka boodayba kulligoodba, ayadoo xataa khudbada ah oo in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanu'minu bihi wanatawakalu caleyh ay ka horeyso oo mimbarka aan la saaranahay. Taas cidan u maragashanayo, waxaa la yidhi beenaale maragiisuu fogeeyaaye. Waa laga helayaa, khadkay hadda ku jirtaa, khadkay ku jirtaa anigoo ka hadlaya kufsigii Laascanood baan ka hadlayay, kufsigii dumarkii yacni waxaan ka hadlayay xataa kuwo foostooyin loo taraarixiyo aanu moodanay anagu run aanu moodanay baanu mimbarka la fuulnay oo la garanaya, la ogyahay foostadii lasoo wada riixay ee gabadhii tiri ninkaygaa muuqaal iga duubay. Ninka keliya khudbad la fuulay baan anigu ahaa. Soo maadan garan inaadan xaqa sideedaba dumarka dooditaankeedu Qur-aan bay ku taallaayo, laga leefi maayo, doodna uma baahna. Weligayna xaq baan dumar u doodayaa ma oran, waana kaadh khaldan kaadhkaasi. Laakiin waxaan yidhi dulmiga dumarka loo lagu haysto, dumarka dulmiga loo geystay mid yar ma aha.
Waxaa tiri gabadh dulmi, rag waa rag wanaagsan. Waa run, rag waa wanaagsan yahay, laakiin yaa wanaagsan? Eeg, imisaa balanbalaya gabadha 22-ka nin lagu fuulay iyo 30-ka nin lagu fuulay, dulmi maaha miya? Kuwa isqaba yani xaala keenaya ninka la yiri, allahuma salli calaa Muxamed, intuu gabadh guursaday, gabadhii reer ka soo kaxaystay, hooyadii aabihii ka soo kaxaystay, furay, caruur ka dhalay furay. Furitaanku saynu sheegnay qur-aankanay ku taallaa, Suuratu Nisaa baa igu aayadaheeda 220 iyo marka laga bilaabo 227 ilaa lagu gaarsiinayo yani 250, aayadahaas badankoo dhan furiinkay ka hadlaya. Wadalaaqu yani walmudalaqaatu yatarabasna, aayadii hadi adalaaqu marataani, Suuratu Dalaaq, suuradan baa Ilahay ugu magac daray. Furiinku wax meesha ku jira, waa la kala tegaya. Laakiin ninka gabadhii intuu guursaday ku furay caruur, aan caruurtii haddana looga qaadhaamayo TikTok ama hooyadii ay caana suuqa ku iibinayso, isagiina uu ku qayilayo, taasi dulmi maaha miya? Miyaysan dulmi ahayn ninka yacni gabadh intuu guursaday oo aabihii kasoo kaxaystay, reerkii kasoo kaxaystay, haddana gabadhii yacni aanan dhaqan karin oo gaajo ku dilaya oo aanan biil siinaynin oo aanan caruurtii ku dafirayo oo qaybtoodba kule caruurtii kaamaanu dhalin oo khadadka keenaya, taasi dulmi maaha miya? Waxaa loo baahan yahay, walaal qaali, in yani caqli fayow loo fakara baa loo baahan yahay. Horena waan u sheego, challenge rag iyo dumar ka dhexeeyo anigu aan ka dhex boodayo aan ka jawaabaya ma jirta e biira biiruhu jawaabu ma baahna. Way jiraan dhalinyaro fasahaadsan, rag iyo dumar waa laga helayaa, waana insaan bay u yihiin iyo bini aadan bay u yihiin. Se qadiyada meesha taalaa waxaa weeye, raggan gabadhu waa xor, ninkuna waa xor, waxbay isku darsadeen, xoolaha isku darsadeen, yani afkaartii iyo fakarkii iyo reerkii ay isku darsadeen, hadday ku heshiin waayaan way ku kala tegayaan. Qiimo badaneey, way ku kala tegayaan. Furiin baa ka furan. Haddii gabadha la furana lama dulminin oo xaqeedii la ilaaliyo oo madaxeedii la ilaaliyo oo sharafteedii la ilaaliyo oo ubadkii lagu biilo oo lala ogaado oo yacni sidii markii hore iyo si ka badan oo sharfan loo hayo, taasina walaal dulmi maaha. Intaasaan anigu kaga baxaya, qiimo badane. Ilaahay jannada ku geliyo, difaacaagana waad ku mahadsan tahay. Kolle raggu dee difaac waa u baahnay, raggu waa cillo, laakiin raggi waa baastar meeluu joogaba badankiisa. Kuwan hadda jooga dardaarankii nebiga badankoodu ma aysan qaadanin calayhi salaatu wasalaam. Sidii Nebi Maxamed ula dardaarmay umaysan aqbalin, sidii Nebi Maxamed u koolkooliya yiri umaysan aqbalin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu ugala dardaarmay allaha istawsuu binnisaa'i khayra ma aysan samaynin. 40 qof bay ku kufsadeen, way soo duubeen, Telegramkay dhigeen, iibbay ku kala iibiyeen. Dulmiyada jira aan ku gabagabaynaya hadalka waan dheereeyay, waxaa ka mid ah in ninkiina uu isagu leeyahay nin sharfan baa noqonaya. Weli khaladkaad ku aragtay nin baa le gabadh baan soo qarxiyay ama gabadh baan soo duubay, wejigiisii isagu nin sharaf leh buu ku noqonaya shaxaariya, gabadhiina waxay ku noqonaysaa yacni maxay ahayd mid liidatoo sharmuuto ah. Wiilkuna waa sharmuud, gabadhuna markaa yacni isku walaal qaal waa kaaga bax, raalli haw.
Haye, hal su-aal baa ku weydiinaya. Muxuu iminka maalmo dhoweed gabar baa baraha bulshada haysatay, waan la wada oynay, waa la qiiroonay, wax kasta waa samaynay. Nin bay dulmisay, been ka sheegtay, waa nin Soomaaliya, dadkoo dhan way ku kaceen, ciwaankiisaa la wada tegay, wax kasta waa lagu yiri. I think ma hebel Cali Soo baa la dhahaa, ma garan. Wax kasta waa lagu yiri, wax kasta waa la dhahay, ilaa dumarkii Soomaalidu ninkii wax kasta way ku dheheen. Ninkaa maxaynu oran karnaa? Gabadh intii soo fadhiisatay tiri waa sidaa iyo saas ahe, sidaa iyo sidaa mahe, ninkaa ma la dulmiyey bay oran karnaa? Eeg hadda, gabadh waa gabadh Soomaaliyeed, ninku waa nin Soomaaliya, dadka kacay waa dad Soomaaliya. Inagaa ooynay, adaa la ooyey, dadkii oo dhan baa la ooyey. Inankaas kelmado xun baa qof kasta ka yeeray. Inanka ama odhan karnaa war inankaa waa la dulmiyey? Ee gabarh baa la dulmiyey, gabarh waa la dulmiya, waa run, laakiin dumarkeenu iyaga wax ma dulmin karaa?
Ha, qiimo badani horta aad baa u mahadsan tahay. Taas waa la ogaayo dee dhacdada TikToka ka dhacda 99% badanka run uma badna. Gabadhaas dulmigay ku kacday wixii ka dambeeyey cid ku taageertay ma haysaa? Gabadh ku taageertay ma haysaa? Gabadh wiil ku taageeray ma haysaa? Markii dambe timaha soo xiratay, qolalkan ordaysay ee hadda dib usoo noqotay, lahayd waxbaan soo bandhigaya iyo waxbaan soo duubaya iyo leef ay soo gelaysay, dadku maxay ku lahaayeen? Miyaa la taageersanaa? Soo ballankii loogalama bixin? Sow ninkii yani waa la dulmiyey, saxa, waa run, waa la dulmiyey, dulmigaasina waa dhacay. Sow ninkii lama raaligelin? Se ma haysaa Gabdhihii TikToka, yani kuwii dabaqa laga soo tuuray, gabadhii dabaqa laga soo tuuray intii la kufsaday, iyo gabadhii 9 jir iyadoo ah la jarjaray, iyo gabadhii 8 jir ah iyadoo ah 80 jir loo guuriyey, iyo gabadhii, allahuma salli wasalam calaa Muxamed, yani lagu sameeyey iyadoo laba gabdhood oo walaalo, isku hooyo isku aabaa, dhowr iyo 20 nin intay kufsadeen la yiri war ceebtay naga daayo, magaalada ha naga ceebeynin oo qabiilka naga ceebeynin, la dhoobee la saaray, la asturay, ee la yiri aamusa, afka bishimaha iyo gacmaha isi saara. Kuwaa cid adigu ka doodaysa ma haysaan. Taa waa ta loo dhameeyo lana raaligel. Anigaygaasaa ka mid a cidda raaligelisay. Qolkayga igu yimi Roberto Celisow, qolkayga igu yimi ee raaligeliyey ee u duceeyey. Annagaa ka mid ahayn, dadkoo dhan baa ka mid ahaa, waana loo garaabay kuwii la gubay iyo hadda jeelasha, yani gabadhii Xamar baa ka mid ahayd intii la gubay xilligaa haddadaas aan cid laba cali isweydiisay ay jirin. Kuwaa cid ka garowday iyo cid ka garaabtay toona walaal qiimo badan ima haysaa.
Kii ugu dambeeyay haddana xaaskiisa sabarad wejiga kala dhacay ugu dar.
Igu waryaheedha, markaasoo kale lagu baxsadaa. Ii kaadi, ii kaadi, iigu dar gabadhii UK ka timid. Maxay ka xagee ka timid gabadhii ka timid, yani meelaha Holland dibadda ka timid, ee ninku la yiri carabka intuu daanka biyaha markay afka ku shubtay daanku halkaa biyuhu kasoo baxayeen, ee uu u daliishanaya fahamka khaldan ee diinba aana sal iyo raatoona ku lahayn, ee ah yacni dumarka garaaca baa ku jirta.
Holland, Holland.
Kuma jirto. Nebigu calayhi salaatu salaam marka yacni qur-aanka ta ka hadlaysa, aayadda qur-aanka ku jirtaay waxaa weeye caday yar ama farta inaad weliba Sheekh Maxamed wuxuu noogu tafsiiriyey markuu noo micneeyay aayadda, wuxuu yidhi waa inaad gacanta saasoo kale ugu riixdo, aad ku tiraa naga daa ciyaarta iyo caadi iska dhigtid oo kale, ama cumaamad yar inaad saa u yartaabsiiso. Bal ninkaa feerka la dhacay asagana taana warkiisa ka soo bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
وعليكم السلام. Taa ma iga hormaraysaa laba erar la dhihi rabaa.
One minute, one minute walaal.
Sita sita eh.
Ay, ay. Daaci Mukhtaar, aad baa ku salaamaya walaal. Mar labaad asalaamu calaykum baa ku leeyahay walaalo. Horta nin gabadh wax u geystay intaba horta waa la haya. Kuwii Laascaanood tiirkaa loo soo istaajiyey oo banaanka laguma sii dayn. Kii kale Puntland waa tiirkaa la dhigay isaga. Kan kale Muqdisho war waa la xidhay oo dowladdaa haysa. Kii gabadha gubay tiirkaa loo istaagaya, waqti bay loo, dowlad baa jirto, sharci baa jiro, xukun baa jiro, dowladdaasi xilligay fulisay fulaysa, sax. Laakiin iminka su-aashaan ku weydiinayay, gabadh nin wax ku samaysay tiirka looma soo istaajin. Raggeena intaasaa wax lagu sameeya, gabdhaheenu intaasay wax ku sameeyaan. Hadda Kenya inan baa xubintiisii taranka la jaray, gabadh baa jartay, mid baa indhihii meel kasta wejigiisii uu indhabeelay, gabadh baa biyo kulul ku shubtay, gabadhiisii baa biyo kulul ku shubtay. Si walba ha ugu shubtay, ama ha ka inasto ama ha ka gardanaado, laakiin waa dembi iyadu geysatay. Dhibaatada ragga badanku dumarka kala kulmaan ragga lama soo bandhigo, laakiin dumarka dhibaatada raggu markay ku hayaan dumarka waa lasoo dhiga. Sababtuna waxay tahay gabadhu waa gabadh baa laleeyahy, gabadhu waa gabadh. War gabadhu waa gabadh oo waa runo, Allah abuuray oo awooddaa siiyey oo kuuri Allah nafta geliyey. Ninkuna waa ninoo de Ilaahayba abuuray oo mas-uuliyad saaray, mas-uuliyad gaara aanan anagu saarnayn ayuu Ilaahay raggooda saaray. Oo waa taas adigu dhibaatooyinkaasoo kaleo iminka soo baxbaxayo hadda. Wallaahi majority anigu waxa aaminsanahay shakhsiyadayda inta dhibaato ee dumarka loo geysto inta ragga dumarku u geystaan inay ka badan tahay, intay dumarka ragga loo geysto ay ka badan tahay. Ninka ragga ah uu aamusaa oo uu ciishoodaa, uu aamusaa, ma soo bandhigo. Intaas oo kiis oo inamo oo la qarinayo oo dhibaato loo geysto oo gabarh Soomaali u geysataa jirta. Laakiin waa inaan ka wada hadalnaa, ka wada doodnaa. War raggeenuna dhibaatay qabaanoo dumarka ka qabaan, Mukhtaaro, muxuu ahaa, hablaheenuna raggii bay dhibaato ka dalbanaya. Laakiin majority-ga yaanan jiilkeena soo kacayana laga dhaadhicinin. Dumarow, yayna jiilka hablaha soo kacaya laga dhaadhicinin ragga ayaa dumarka laaya, wallahi, because hablihii yaryaraay hadda soo kacayay markay waxaan oo kala maqmaqlaan, markay waxaan oo kala wada maqlaan, raggiibaa kan raggii Soomaalida dumarkii laynaya. Mar kasta gabadhu way sii fogaanaysa, ajnabi bay ku dhawaanaysa marka.
Qiimo badan. Hal su-aalaan kaa dhex galo, qiimo badane. Bilane walaashay, adaa ku haysa, iga raali noqo.
Yacni hal midna dhaadanow oo maxalka aynu hadda ka wada hadlayno maynan gelinaynin tartan rag iyo dumar ah ama challenge aynu ka dhexdhexaysiinin oo ka dhex jira.